Kutubtii lixda ahayd, Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Muslim, afartii sunanka ahaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Annasaa'i wabnu Maajah, lixdaa halkaa inuu inoogu dhigo, welibana inoogu daray afar kutuboo cilmigii mustalaxi xadiidka ahaa, Bayqooniyadii, Taysiir ilmustalaxi, Nushati Nadarfi oo sharxayay Nukhbatulfikarkii sharxayay, kuna khatimay Tadriib Iraawi oo sharxayay Taqriib Alimaam Annawaawi, raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. 10 kitaab oo 7 bilood ah ayuu sheekhu halkaa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala uu ka jeediyey. In yaroo statistic ah ama nambara ah ayaan idin akrinaya haddii Ilaahay idmo, juhdiga halkaa ka baxay, balse aynu u suuraysanno. Saxiixulbukhaari 234, 234 darsi ayuu sheekhu ku akhriyey. Saxiixu Muslim 180 darsi ayuu sheekhu ku akhriyey. Sunan Abu Daawuud 143 darsi. Sunanu Tirmidi 149 darsi. Sunanu Nasaa'i 118 darsi. Sunan Ibnu Maajah 107 darsi. Mustalaxulxadiid Bayqooniye laba cashar buu kaga baxay sheekhu. Taysiir Mustalaxulxadiid 22 darsi buu ka dhigay. Nushatu Nadar 18 darsi buu ka dhigay. Taqriibu Nawaawi 16 darsi buu ka dhigay. Marka la isku wada daro, juhdiga uu sheekhu halkaa ku bixiyey waa 990 darsi. Takbiir, takbiir, takbiir! 990 darsi buu sheekhu, Ilaahay ha ka abaaliye uu halkaa maxaytole ku akhriyey. 990 darsi, 1000 ilaa 10. Allah yukrimak sheekhi, waraaya ahdan yasudunii wayusadidunii, Allah yubaarik, jazaaka Allah. 990 darsi mid labaad ku darso. Maalin buu habsaamay iyo howlahaasi ma jiraan, lagama hadlayo habsan. Waxaa laga hadlayaa daqiiqad sheekhu ma habsaamin.